Waxay wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Bangiga Horumarinta KfW ee dowladda Jarmalka kala saxeexdeen bishii February 2025 dhammaystirka mashruuca biyogelinta Hargeysa gudaheeda oo bishii Janawari 2025 wakaaladda iyo dhinacyada dowladda Germany ee mashruucani kala shaqaynayay ay si wada jir ah u tirtireen heshiiska shirkadda haysatay qandaraaska dhammaystirka shaqada inta ka hadhsan kadib gaabis shaqo oo ku yimi iyo in sanadkii lagula heshiiyey oo sanad kale loogu daray. Mashruucan oo qorshihiisu ahaa in shirkadaasi ay ku dhammaystirto Janawari 2023 ilaa Janawari 2024 ayaa la kordhiyey sanad kale ilaa Janawari 2025, tan oo aakhirkii sababtay in shirkaddu shaqada laga saaro. Wakaaladda biyaha Hargeysa iyo Bangiga Horumarinta Jarmalka ayaa isla gartay in qorshaha ugu macquulsan xagga dhaqaalaha iyo wakhtiga ay tahay in mashruucani si wada jir ah ay u dhammaystiraan wakaaladda biyaha Hargeysa oo dhismaha fulin doonta iyo shirkadda Jarmalka laga leeyahay ee CES oo iyaduna xagga tayada ilaalin doonta, iyadoo shaqada la bilaabi doono Maaraj 2025 lana fulinayo in la dhammaystiro ka hor bisha Oktoobar 2025. Wakaaladda biyaha Hargeysa oo hadda dhammaystirtay biyo-xidheenka dalka ugu weyn ee Kalqoray, horeyna ugu guulaysatay dhammaystirka wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, ayaa gacanta ku haysa qalab xirfadlayaal aqoontoodu sarreyso oo loo diyaariyey mashruuca caynkan ah. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa mar walba ka go'an xoojinta iskaashiga ay la leedahay deeq-bixiyaasha ka taageera horumarinta adeegyada biyaha Hargeysa si loo xoojiyo maalgelinta ay u raadinayso kaabayaasha biyaha Hargeysa. Taana waxaa sal u ah ilaalinta iyo ku dhaqanka heshiisyada lagu ilaalinayo maalgelin laga helo dibadda. Waxaanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahadnaqaynaa wakhtiga ballaadhan ee uu siiyey u kuurgelidda iyo ogaanshaha xogta guulihii hore looga gaadhay biyaha Hargeysa, mashaariicda waaweyn ee xukuumaddiisu la wareegtay dhammaystirkooda sida biyo-xidheenka Kalqoray iyo wejiga labaad ee biyaha Hargeysa iyo mashaariicda kale ee socda iyo maalgelinta ballaadhan iyo 18-ka milyan ee yuuro ee dowladda Germany ay dhowaan ugu yaboohday. Axmed Khalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.